Shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Derer Cabdi, ayaa ka hadlay xaaladda shubanbiyoodka gobolka Togdheer, wuxuuna isuduwuhu sheegay in 24-kii saacadood u dambeeyey xaaladda shubanka gobolka Togdheer ay ahayd mid marba marka ka dambaysa ka soo raynaysa. Isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxa weeyaan aada iyo aad bay xaaladdu wanaagsan tahay. Xaaladii shubanku, dadka ku jira cusbitaalka waxa weeyaan 64, geeriduna waa 2, Ilaahay ha u naxariistay, 24-ka saacadood ugu dambeeyey. Waxaynu maraynaa heerkii ugu hooseeyey intii uu nagu bilaabmay shubanku, maanta ugu yar tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dadaalkii in la joojiyo maaha, in lasii laban laabo weeyaan, nadaafadii laga sii shaqeeyo, aynu faraxalkii sidaynu u sheeganay aynu ku celcelinayno aynu sameyno. Dadka in lagu haysto maaha guryaha, qofku marka uu shubanka bilaabo in si dhaqsaa loo keeno weeyaan. Waxaa intaa raacday in waxaa loo baahan yahay dadka meelaha goobaha wax laga iibsado, dadka lehi inay ilaaliyaan cuntada oo cuntada nadiifta ay ka iibiyaan dadka oo ay ka daboolaan duqsiga. Dadkana waxaa laga doonaya cuntada markay iibsadaan, khudradda oo kaleeto, inay iska maydhaan. Waxaa loo baahan yahay guryaha in la nadiifiyo, in jaafeerka la badiyo oo lagu maydho meel walba. Waxaa loo baahan yahay dadku inay yareystaan booqashada ay ugu tegayaan dadka usoo dhaca shuban biyoodka oo ay iska ilaaliyaan, Ilaahay wax ilaaliye. Arrimahaas oo dhan haddii aynu ka shaqeyno, haddii aynu sidaa u wadno, waxa weyn insha Allah biidnillahi karim waa ku guuleysanana inaynu xakamayno. Waxaan halkan doonaya inaan ka faa'iideysto gabadh degan Atlanta, Georgia, dalka Mareykanka, oo la yidhaha Safiya Jiir, ayaa waxay noo soo dirtay $1000. Iyadana insha Allah biidnillahi karim maanta ayaan ku wareejinayaa cusbitaalka sidii baahiyahooda ay wax uga tarto.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.